I'm request, codsiyaan wadaa. I'm comedian of Somali. Please leave this child to go her home to see their mother, please.
Maxayd maanta ani waxaa ku hadlayaa Swedish, sabab ani caawisa u baahanahay xatii Swedishka, dadka Swedishka caawis xatii ka baahanahay.
She's crying always يا أخي, in the street, in the house, in the garden, in the meel kasto. Why? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa macalin JK mar kale, mar kale, mar kale iyo Sheeko Yar Official. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskeyga, familkeyga, waxaan leeyahay Allah idinka koriyo corona iyo kurbadiisa meel walba aad joogtaan, insha Allahu tacaala. Run ahaantii waxaa idin leeyahay halis xafido, dhibaataa jirtaa, waa ujeediin, waa laisku neebsooyaa. Marka qofkii isxafido waxaa waay keligiis ma isxafidini, dadka kalena waa xafidi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijka maanta idin hayo wuxuu yahay waa barnaamij aad iyo aad run ahaantii u cakiran. Waa barnaamij aad iyo aad qofkii dhiig leh oo qiiroonayo, qofkii Soomaali ah oo qiiroonayo, qofkii ciyaal dhalay qiiroonayo. Run ahaantii barnaamijkan waxuu soo socdaa muddo. Gabar baa ilmaheeda laga aruursaday. Anaga waxaan arki jirnay, aan usoo joognay, warniyow guriyaa liiga haystaa, aa liiga qaati, dhulaa liiga qaati, ceelaa liiga qaati, war luuqaa liiga qaati, oo ani macnaa gurigey guri kalaa lagu soo dhejiyey, dhul gobolkoo yaraa liiga qaati, adiga wax walba waa liiga qaati ee waa soo aragna, waa u joognay. Laakiin dhulkan reer galbeedka dhibaato kalaa ka socoto, dhibaatadaasoo ah ilmaa liiga qaati. Gabar masaakiin ah, Faadimo Buraanbur lagu magacaabo, hal mar sideed ilmo jaf laga siistay. Subxaana, waa naxtin horta. War anaga Soomaaliya nahay, ma naqaano waxyaabahaas, laakiin meeshaan waxaa lagu dhahay sharciyaa jira, kanaa jira, xaquuqda ilmaha buh ma jiro waxaas. Hooyooyinka Soomaaliyeed ya 8 iyo 10 iyo 20 iyo iiko haayaan, ay misna shaqaystaan, ay suuqa fadhiyaan, subaxii salaadiisay u baxdo, habeenkii imaadaa markii cishaa la dugto, yay u shaqiyoosaa ilmaheeda. Qofka qaadahayo male ilmaheeda in la kaalmeeyo maahine, maskiintan suuqlee waaye, qorax joogta waaye in la dhaho maahine, ilma laga qaadahayo male. Waa u kaalmeynaa, dereskaa u kaalmeeya, marmar dowladayna u kaalmayso oo dhoodo ilmoole waaye, canshuurtaa laga wareejiyo. Munashiibiyaa naxariis galay, waa ka wareejiha. Meel idinka aa u orodeena Soomaalidiina yaabaa leedihiin, yaa ilmaa liiska qaadahooya. Hal iyo lama xataa maaya, sideed harjaf hal mar. Habartaasay noqon kartaa? Naxtin maa u dhiman ya ani waa yaab. Ka soo gudub cunuga ugu roon, cunuga ugu roon aa mar walba soo hadlooyo. Sheekada waxaas ka dhigtay, wallaahi bilaahi tallaahi, part one iyo part two iyo part three. Ilmaha maxaa loogu qaadayaa la dhahay? Ilmaha waa dayacdi, ilmaha waxa shaqay ka aadaysay waayo. Marka ilmihii waa dayacday, ayagaa isgaraacoyo, ayagaa buuqooyo, ayagaa fatuush eh, balaa balaa balaa, bulu bulu bulu. Okay, ilmihii waa la qaatay. Maxaa la rabi? In meel habartooda karoon oy geeyaan moo. Horta anaga waxaan dhahnaa ilmaha hooyadooda wax ugu fiican male. Adi haddii malab siinaysid iyo adduunya siinaysid iyo habartood galaas biya ay afka ugu qabata, habartooda uroonaan dhahnaa anaka waaya.
Reer galbeedkan ma aha, reer galbeedkan ma kala jecla. Marka ilmihii habarta waa laga watay, meel ka fiican meeshii la gey lahay. Cunuga waa soo hadli, cunuga waa soo qayli, waxaa siri waa lii dharbaaxi, waxaa siri xornimo ma haysto, waxaa siri dhibaataan ku jiraa. Haddiiba iika habartay dhibaata iga soo wateen ani iyo walaalahayga, maxaa la rabi inay meel raax la geeyaan maho? Dhibaatadiyaan ku jiraa ani, habarteeyaa ii roon, anaga habarteynaa noo roon, ana la celiyo. Yaa kaa maqlaa? Marka cunuga waa soo qayli. Marka hadalkiisa ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum, magacii waa Salmaan Maxayd. Maanta ani waxaa ku hadlayaa Swedish sabab ani caawisa u baahanahay, xatii Swedishka dadka Swedishka caawisa xatii ka baahanahay. Marka waa kaas ahe waxaa dhacay.
Cunuga waxaasuu abaaday si aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi anigii walaalahayga waana la keenay meelaana gurigeyna laga soo waday, meelaana la keenay. Hal meel ma wada joogno, isma arkoyno. Ilmihii waa la kala xadi, waa la kala xadi, ma ahab waa la kala wadi, waa la kala xadi. Wuxuu taagan yahay cunuga, anaga hooyadayna wax noo dhaama male, dhibaatada anaga macnaha hadda aan ku jirno aanagala weyn wax walba. Marka wuxuu u qaylinoyaa Soomaalida meesha joogto, uu qayl dhaaminayaa. Marka aawe dadkii Soomaalida ahaanoo meesha joogeen? Aawe aqoon-yahantii? Aawe waxgaradkii? Aawe looyaryaalkii? Aawe? Run ahaantii ilmahan waa dhiban yihiin. Habarta dhan dhinacay ka dhiban tahay, waa hooyo ilmaheeda laga wati, dhedhel ma aha. Marka aniga waxaan leeyahay, ninkii dhigloo kac, war wax walba adiga haddaa wax yar intaas la eg aad awoodo, aa Sweden joogtid, ka hadal ilmahan dhibaataysan oo laga sheekeynoo la dhoway hooyadooda ilmaha macnaha way dayacday iyo waxaas. Aniga waxaa ila habboon in Soomaalida dhan hal meel ay kasoo wada jeestaan. Aqoon-yahadii haddii ay ahaan lahaayeen, kuwii looyaryaalka aawi, waxgaradkii Soomaalida meesha joogeen, jaaliyadda Soomaaliya aawi? Ilmahan iyo hooyadooda sidii laisu keeni lahay falkooda la galo. Run ahaantii aniga waa haddii oo Maraykanka as ahaan lahay, xildhibaanadan oo joogtaa ma aho Ilhaan Cumar aan u diri lahayn. Haddana haddayna maqlayso, wax un gacantaa ka geysato, ilaan dhibkaan hooyo Soomaaliya u yaallaa, ciyaal Soomaaliya u yaallaa, qof walba. Marka waxaan leeyahay, cunuga wuxuu yidhi anaga haddii dhibaatahan hooyadeeda ku qabi lahayn, anagaanba joogi lahayn, moo waa soo bixi lahayn. Dhibaatada ayagaaba nagu hayo, waa run. Ciyaal hooyadooda laga soo waday, ciyaal hooyadooda arkoonin, aabbahooda arkoonin, dhibaatay ku jiraan. Marka aniga JK ahaan waxaan dhihi lahaa hala wada kaco. Ardayda hadday kacaan oy ka hadlaan, waxgaradka hadday ka hadlaan, aqoon-yahanta hadday ka hadlaan, aawe dadkii Soomaalida u dhiidhihi jiray? Aawe? Ilmahan garab way u baahan yihiin. Wallahi cunuga cabaad waa ka dhammaaday. Hadda af Soomaaliya u ahay wuxuu ku hadlayay, haddana af Swedish ku hadlooyaa. Dadka Sweden degan, reer Swedishka uu la hadlooyaa, ilaan ayaga naftirkooda waalid waay, waxbay dhaleen, jir naxayaa ku yaalla. Ayaga naftirkooda dhinacooda inay ka kacaan waa loo baahan yahay. Bal haddana ila daawada ya cunuga aniga calooshiis gedi.
2 dagar blev det veckor och sen efter veckor så blev det månader. Och då fick jag inte gå i skolan i 3, 2 månader. Och vad heter det, just när jag började skolan så var det nästan inga svarta personer. Det var på landet och 2 timmar bort från där jag bodde.
Då blev jag rasistiskt behandlad och då sa vissa n-ordet till mig. Och sen så ville jag, vad heter det, byta skola. Men sen så började fosterpappan vara, vad heter det, dum. Han började, vad heter det, jag och en unge där bråkade. Han var 20 eller 19. Och då, vad heter det, kastade han en banan på mig, så jag kastade tillbaka en. Och då var det
Af Swedish ma kasay. 200 hadal camal isku hadli, waxaan ka kasi maama iyo tukhaan faqaash. Tukhaan faqaash waana laga khaatimiya, ma ogi. Marka waxa aan macnaha kulley aan dareemaa inuu yahay hooyadayna nooroon camal. Af Soomaali waa dhaaf, af Swedish ku hadlaya. Wuxuu rabaa macnaha Soomaaliya keliya inaysan kicin oo aysan garab siinin macal Swedishka. Dadka ilmaha ka naxaan in ay garab siiyaan. Ilma hooyadooda laga soo wadi ma laga naxin, been yaan laisku sheegin. Run ahaantii sideed ilmo qofka sabri kara male, qofka aamusi kara male. Marka ayaga waxay meeshaan ugu soo wadeen maho inaa macnaha hooyadii ay dayacan ilmihii. Hadda ilmihii waxay dhahoyin anagaa dayacan, meeshaan waa ku dayacannahay, waana sax, way ku dayacan yihiin. Cunuga markuu af Soomaaliya ku hadlayo wuxuu ku yidhi aniga waa lay dharbaaxay. Cunug Soomaali jooga maa, cunug Soomaali jooga xusul iyo jilibaa laga badiyaa haddii la rabo, mala hadlaayo hataa. Wariyaa maxaa kugu dhacay? Allah maya waa dhacay isku dhaha, xusul iyo jilibaa laga soo badiyey. Laakiin ilma xagga lagu dhalay oo xagga lagu koriyey, dharbaaxda waa xanuune. Cunuga waa khayliyi, waxaa siri anaga dhibaataan ku jirnaa. Marka Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa ilmahan inaan laga aamusin si walba ha ahaato. War bini aadanka qalad waa galaya, hooyo qalad waa gashaa. Dadaa macnaha waa ogahay aniga warkaan waray ka keenayaan, waxay leeyihiin ilmaha way dayacday. Ma ahan, ayadaa dhashay, ayadaa jirkeega loo soo jeexjeexay, jirkeeda aa loo soo jeexjeexay. Marka waa ogaani dadaa dhahayaan macnaha ilmaha waa dayacday. Waxa war ha dayacdaa sheegaysaa, ha karsataa cunto, iidaa dhashay, iidaa jirkeeda loo soo gogooyey. Yaakhi habar iyo ilmihii la kala fogeeye ma ahan. See waaye, sharci islaamba ma aha be. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ilmahan si ay hooyadooda isku arki lahaayeen falkiisa ha la galo. Soomaali weynay kaca. Maanta hadday gabadhan tahay, beri adiga waay walaashay, way ku haysataa, way ku qabanaysaa, waa lagu qasban yahay. Run ahaantii dad badanaa laga watay, too laba waay, too hal waay, too wallaahi bilahi gabar Nimca la dhahay hal cunugay dhashay aan kasaayo, Ilaahay wejigiisa waa laga watay. Nimca la dhahaa maskiinta. Horta Sweden waa kacsan yihiin, hal xabaa laga watay, gabar yar waay maskiinta. Marka qof walba hadduu ka aamuso arrintan, beri ayaday ku imaanaysaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeed waxaa idin dhihi lahay, awood maba ku gaarno, laakiin cabasho waxaan hana laga daayo. Anaga reer Xamaraan nahay. Waryaa xabadda, waryaa ma joojiyaysiin mise xataa walba naga yareeya? Dadkii dhahnayaan nahay, waa la dhihi karaa. Walaalayaalow, ilmahayna anagaa daryeelanayno, waa idin baryaynaa, ilmahayna noo daaya, hala tuugtamo. Marka waxaan leeyahay Soomaali meel walba ay joogto, tan waa qabsane, ha laga hadlo, ha laga dhiidhiya arrintan, fadhiga ha laga kaco. Gabadhan masaakiinta ise ilmaheeda u hesho, Ilaahay ha ku garab galo. Kolley waxaa waaye cunug la qaati waaye, Ilaahay ha soo celiyo. Dhibaato waaye, sideed cunug ma laga sabri karo, ma laga hooyan karo, calool xumo waaye. Marka faataxada anagana inta ugu soo maraynaa, afkeynana macnaha waa la saaran yahay, Allah u sahlaan dhehaynaa. Idinkana ha laga dhiidhiyo, iskuulley ha kacdo, dadka waxgaradka ha kacaano, aqoon-yahanta xataa aawi, aawi afukaatayaashii aawi, xataa ha ka hadlaan wax yar hadday ka hadlaan xataa macnaha waa la qiimeyn karaa. Aniga laftirkeyga, aan laftirkeyga macalin JK ah, haddii Sweden ay madaxweyne leeyihiin iyo haddii ra-iisul wasaare le ay ku eg yihiin, I'm request, codsiyaan wadaa. I'm comedian of Somali, please leave this child to go her home to see their mother, please. Madaxweyne haddii tahay, if you are president, if you are ra'iisul wasaare, okay, chief minister, please leave these child to go their home and their mom, please.
I'm the comedian of Somali. I request you. Af Canada, macnaa makasaay af Swedish, af Ingiriisaan ku gudbiyi kolley. Ha loo geeyo, ha loo geeyo iskoolaadka laga shido codsigeyga, meelaha laga shido. Ha cabsanina idinka, anaa garabkiina joogo. Seebaya, please give this mother her baby, please. She's crying always, ya akhi, in the street, in the house, in the garden, in the meel kasto. Why? Please, I request you, please, man, give her baby. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.